Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warkii dunida idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona haddii Allaah wadalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idii hayna kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay kulankii uu magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wararkii muddooyinkii ugu dambeeyey ee bulshada Somaliland isla dhex qaadaysay ee ku aadanaa inuu safar ku imanayo madaxweyne Farmaajo magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland u codiya waddan ayaa waxay ku baaqeen in laga soo horumariyo doorashada madaxtooyada wakhtigeedii, islamarkaana dabayaaqada sanadkan laga qabto, iyadoo ay ku lamaan tahay bay yidhaahdeen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kadib markii uu maanta uu madaxweynaha Somaliland khudbad sanadeedkiisa uu ku sheegay in xisbiyadu ay ku guuldaraysteen inay ka heshiyaan khilaafka ku aadan guddida doorashooyinka. Arrinta lagu dhammayn karaya oo keliyaana ay tahay buu yidhi in dib loo furo ururadii siyaasadda. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mida mudanayaasha golaha shacabka ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya inuu raaligelin ka bixiyo hadal maalintii shalay ka soo yeedhay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Bayaan ka soo baxay taliska ciidanka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in weerar cirka ay ku qaadeen deegaanka Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee dalka Soomaaliya ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa booqasho ku yimid magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mida qodobada wararkan idahayna kuwooda ugu door koron. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.